Meesha waxaa isku imaadeen beelihii Baajuunta dhan, annaka wada dhan tahay. Waxaan ku imaadeen inay yani arrin aan sheegno. Arrintaas waxaa weeye dhac dhulka. Annaka haddoonahay beesha Baajuun, dhulkii loola dhulka la yiraahdo Koyama hoose ama Koyama Tini oo lolo oqon jira abka ko abka ko abka oo la yaqaana dowladii hore ilaa gumeysiga ilaa kacaanka ilaa kan hadda oo lolonkii siyaasadeed kul oo ogi dhulka Baajuun ah, xeebaha Coasti iyo Eland Coastigaas niman la yidhahdo Dhulbahaanti ayay teegeen. Waxay sameeyeen LL sameeyeen, LL dhowr jiraan ka joojinin. Hadda masaajidkii halqabsi sameeyeen iyo madrasada iyo ayaan dhahdaasna degdeg waxay dhisay lamiilayaalkii 20 xabo. Waxay u bixiyeen magaca la yidhaahdo Bandar Salaama. Dhulkii annakaas kale Dhulbahanti ma laha. Dhulbahanti Lascaanood iyo Buhoodle iyo Cayn ayay leeyihiin, waan la ogin. Hataa yani diris ahaan mah annaka iyaga dadka diris lahana waa la yaqaana, dadka isku deegaanka waa la yaqaana. Waa imaadeen dhulkii dhisnaa oo beeraheena, tuuladeena Koyama lahan amba Koyaman intaan xoog ku dhisan oo magaana hadda waxay rabeen inay badilaan oo la dhee Bandar Salaama. Waxaan ka codsoonaa madaxweyne iyo dadka aqoon-yahaanta iyo dadka deegaanka ah, waa la yaqaana meesha. Hawii Idaarood waa ogyihiin dhulkaasina Baajuuntay leeyihiin. Nimankaas ayaa saasi sameeyey. Dhowr jeer waa ku celinay, dhowr jeer is dacweynay, dacwadiina meel kasta waa gaarin. Yani xoog iyo awood i sheeganaya iyo waxyaalo kalena waa sameeyey. Dhulbahantii waxyaalo fara badan ayaa lageeyay anaka Baajuun addoon ahaan. Islaan naga dileen, wiil gacan naga jibeen, motooradina gubeen, waxyaalo fara badan. Intaas ayaa noo qoraan, intaas yaa dhowr jeer wadahadalka u geeni. Marse Dhulbahanta hadda waxay gaadhay heer degaamadiiba inana dhaaw xoog ah toor waayeelooda indo qof walba way ogin ngamba Koyama, qof walba oo ogin ee Kosti Baajuunta dhan wal ogin, laga bilaabo Nchoni, Fuma, Koyama, Ngumi, Istanbul, saas u socda ilaa Kudaa ilaa Burkaabo, xaggana kulle ilaa Kemboni, xagga yani eelankana ka qaado Chula, Chobai, Ndoa, maxaa la yidhaahdo Chobai waan dhigumina Koyama, Fuma, Irisyaal, Ngumi, Kandaiyu, Istanbul nene waxaas dhan waxaa dhulkii Koya, dhulkii beesha Baajuunta ayaa leh. Marka Dhulbahaantow ha isku daalin, lamyeerigaada ka qaado, masaajidkana ka qaado, meesha rabtagee meeshaas dhulkaas annaka leh awoodaan wadwadae joojan ku leenahay. Anigoo ah Ugaas Suwaali Suwaabiisan, wabillahi tawfiiq.